Barnaamijka Diiradda Shabeelle waxaanu caawa diiradda ku saari doonaa mawduuc hadda ka hor asbuucii aanu soo dhaafnay halkan ka baxay oo ku saabsanaa masaafada, oo aanu markaasi kusoo qaadanay mawduucaasi isaga ah qaabka masaafada iyo in ay markaasi banaan tahay iyo inaysan banaaneen. Haddaba mawduucaas isaga ah annagoo weli kusii dhex jirna ayaanu caawa waxaanu door bidnay in aanu qaar kamid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo markaasi iyagana soo codsaday in barnaamijkaasi isaga ah ay dood ka qabaan in aanu caawa idiin soo gudbino barnaamijkaasi. Kan diyaar ku ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mataan iyo Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali. Kusoo dhawaada horta barnaamijka Diiradda Shabeelle. Mawduucan isaga ah caawa aanu ka hadlayno, Sheekh Cabdiqaadir, runtii waa mawduuc aad iyo aad maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay u danaynayaan, waxaana loo baahan yahay markaasi mawduuca in uu noqdo mid ay markaasi bulshooyinta Soomaaliyeed geysanay ay ka faa'iideystaan, annagoo markaasi dooneyna wixii xaqiiq ah ee markaasi xaqa ku salaysanna in aad soo bandhigtaan. Haddaba su-aasha ugu horeysa oo aan jeclahay inaan barnaamijka ku furo waxay tahay, horta maxay diinta islaamku ka qabtaa masaafada? Mase banaan tahay horta, ma jirtaa wax la yidhahdo masaafo? Maxayse diinta islaamku ka qabtaa? Su-aashaas ayada ah waxaanu marka hore ku bilaabeynaa Sheekh Cabdiqaadir Raaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Shabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta iyo shaqaalaha ay idaacaddu leedahay dhammaanteed. Haddii marka aan ka jawaabo su-aashaas uu iisoo ujeediyey wariyuhu, waxaa weeye sida aad sheegtayba meeshaan waxaa looga hadlay habeen dhoweed arrinta la xiriirta nikaaxa Soomaalida u taqaano masaafada, diinta islaamkana ay u taqaano nikaaxa taxkiimka ku dhaca ama muxakamka ku dhaca, in meeshaan lagu farageliyey aad iyo aad si ah oo tasriixaatun khatiiratun jiddan ah lagu xadgudbay ummadda Soomaaliyeed nikaaxeedii iyo nasabkeedii iyo culimmadii Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka arrintaa aa i weydiisay waxaan uga jawaabayaa nikaaxa asaga ah curfan sida curfiga ah Soomaalidu masaafo ayay u taqaanaa, laakiin diinta islaamka sal iyo raad ayuu ku leeyahay ilaa laga soo bilaabo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Bal u fiirso hadalladii waxaa ku jirta halkan ka baxay lama yaqaano oo 200 sano ayuu soo bilowday.
Sheekh Cabdiqaadir, adoo raalli ah, mawduuca su-aasha aan ku weydiiyey ha ka bixin. Waxa ay diinta islaamku ka qabto masaafada iyo in ay jirto ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa oo caddeeya waxa aad ka qabto.
Waa jirtaa han kuleeyahay aniga su-aashiina anoon dhammayn ayaa maaragtay aada igu soo booday. Waa jirtaa oo waxay kasoo bilaabataan ku iri Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo asxaabtiisa ayay kasoo bilaabatay. Diintuna way taqaanaa, waana macno jira, 1000 kitaab in ka badan ayayna ku taallaa ayaan kuleeyahay. Jawaabteeduna waa sidaas oo sax ah.
Waa tahay, haddii marka ay kasoo bilaabatay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, sidee maxaase caddeynaya, mase jiraan qof saxaabadii ah oo markaasi masaafadaas isaga ah sameeyey, ama haweeney saxaabadii ka tirsaneyd oo iyadana masaafadaas iyada ah markaasi lagu sameeyey?
Way jirtaa. Awalan horta rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida uu sheegay waxay ahayd nikaaxu inuu weli leeyahay ayuu rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo weli la-aan nikaaxu uuna dhacaynin. Dadka markaa hadda nikaaxa naqdiya oo warka sheegaa waxay yidhaahdeen weli la-aan ayuuna ku dhacaynin. Su-aashaada jawaabteedu marka waxay ku salaysan tahay in laga jawaabo nikaaxa asaga ah inuu weli leeyahay. Waxaa sameeyey marka Rasuulullahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa ku nikaaxsaday weliga oo aan ahaynin weliga la yidhaahdo qariibka ama nasiibka ama gabadha qaraabada la ah ee weliga hadda la rabo muxaawalada iyo iskudayga loogu jiro ah in lagu soo koobo oo lagu cariiriyo gabadha aabaheed iyo awowgeed iyo qaraabadeeda mid ah kaliya laga dhigo, inuuna kaas ahaynin. Nebiga ayaa ku nikaaxsaday oo Maymuuna bintulxaaris gabadha la yidhaahdo Ayuu ku nikaaxiyey Cabaas bin Cabdilmudalib. Cabaas bin Cabdilmudalibna yacni wax qaraaba oo kala dhexeeyey ma jiro Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha wa ardaaha. Gabadhaasi waxay ahayd zawjadii rasuulka. Waxaa xadiiska ku sugan: jacalad amrahaa ila alcabaasi fa ankaxahaa iyaahu. Amarkeedii Cabaasay u dhiibatay. Cabaas gabadhaa wax qaraabaha kala dhexeeya ma jirto, aabe uma aha, awow uma aha, yacni waxa waaye weli muxakama waaye. Jacalat amrahaa ila alcabaasi, keedii Cabaas ayay u dhiibatay. Fa ankaxahaa, Cabaas ku nikaaxiyey, iyaahu, nebigu ku nikaaxiyey salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Kutubta ay ku taallo halkan ayaan ku wadnaa, waa kan Mustadrik cala Saxiixayn ayaa ka mid ah. Kutub aad u fara badan ayaa soo guuriyey oo Fatxulbaarigu uu ka mid yahay, oo Mustadrik cala Saxiixayn uu ka mid yahay, oo kitaabo kala badan ay ka mid yihiin. Waxaan noo saamaxaynin waktiga inaan kitaabada aan sardino oo aan wada sheegno, waktiga ayaan noo saamaxaynin.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku guursaday asxaabtii rasuulkuna way ku guursadeen. Caaisha halkan ku dhigan oo yacni xadiiska laa nikaaxa ilaa biweliyin iyadoo warinaysa, haddana samaysay weligu inuu yahay yacni loo yaqaano curfan sida la yaqaano oo iyo sharcanba in weligu uuna ku koobnayn sida hadda loo lagu cariirinayo aabba iyo awow iyo weli qaraabaa kale lagu cariirinaye. Caaisha waxay ku nikaaxisay gabar ay eedda u tahay oo uu dhalay Cabduraxmaan bin Abibakar radia allahu canhu. Halkan waxaa ku dhigan waa Muwada'u Malik, Imaamu Malik muwada'iisii weeye. Asarkaani waa asar saxiix ah. Waxaa ku dhigan ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama zawajat Xafsata binti Cabdiraxmaan Almundir bni Zubayr wa Cabduraxmaan ghaa'ibun bishaam. Xafsa binti Cabdiraxmaan ayay waxay ku maaragtay u guurisay Mundir binu Zubayr. Cabdiraxmaankii dhalay oo ina Abibakar ahaana wuxuu ku maqan yahay Shaam. Cabdiraxmaan markuu soo galay oo uu yimid, falama qadima Cabdiraxmaan qaala: wa mithlii yusnacu hada wa mithlii yuhtaatu calayh. Yani arrintii ka xumaaday, maanoo kale la gacan dhaafaa, maanoo kaleeta maaragtay lagu fatwo xukmiyaa. Markaas ayuu Caaisha waxay la hadashay ninkii gabadha guursaday oo zawjka u ahaa oo intuu aabaheed sii maqnaa yacni muxakamka uu ku nikaaxiyey. Marka Mundir wuxuu yidhi: fa ina dalika biyaddi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaan arrintaas u dhiibay, hadda hadduu rabana hana kala furo, hadduu rabana ha isu kaanya daayo. Cabdiraxmaan markaas wuu iska xasilay. Kadib wuxuu yidhi: amar aad xukmisay, yacni Caaishay, amar aad adigu xukmisay ma furfuraayo. Sidii ayuu ku daayey, waa u daayey, yani waana asxaabtii rasuulka oo iyagu axaadiista warinayeen.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, hadda xadiiskaas hadda ugu dambeeyey ee aa noo sheegaysay, haddii uu Cabdiraxmaan dhihi lahaa arrintaas iyada ah wax anoo maqan waxa la sameeyey oo dhan waxba kama jiraan, markaas waa ma dhici lahayn gabadhii in markaas haddana weligeedii laga codsado, markaa kadibna nikaax tajdiideeda loo sameeyo iyadoo la tixgelinayo waalidkii dhalay iyada?
Hadda way ahaan laheeda, ma uusan dhihin. Sida meeshan ku dhigan waxaa ku dhigan Cabdiraxmaan waa sallimay arrintiiyo wuxuu ku yidhi: Caaishay, nikaax aad dhammaysay anugu ma burinaayuu yidhi. Hadduusan nikaaxu ansixin wuxuu dhihi lahaa gabadhayda yacni nikaaxa lagu guursaday ma uuna ansixin ee gabadhayda nikaax la'aan ninkuma ag joogaysa, ee haddaa nikaaxi lasoo bilaaba anoo aabihiiha maqnaa ayuu dhihi lahaa. Ma uusan dhihina, waa iska daayey ayaa halkaa noogu dhigan wey. Kutubta islaamka ciddii rabtaan tusayna, annaga kuma aanaan dhigin, waa kuwaana axaadiistii rasuulka iyo aasaartii asxaabtii laga warinayey ayaa ku dhigan, waana malaayiin waaye, malaayiin, waktigu nooma saamaxayo.
Waa tahay. Kutubka ah hadda markaas xadiiskaas ka akrisay, magaciisa iyo safxadda uu uga yaala xadiiskaas isaga ah ma noo sheegi kartaa si ay dadweynaha Soomaalidana dhegeysanaya markaas ay u iqtiraacaan ama ay usii tix raacaan si ay uga faa'iideystaan?
Si fiican, baaraka allahu fiika. Waa kuu sheegi karaa. Kitaabkan waxaa la yidhaha Muwada'o Imaamu Malik. Imaamka Malik binu Anas, imaamu daarilhijra la yidhaahdo, a'imada waaweyn oo salafu saalixi ka mid ah ayaa iska leh. Safxada uu uga yaalana waxa weeye juska labaad, safxadda 378. Asarka lambarkiisuna waxa weeye 1171 asarka ah ayuu ku ay maaragtay uu ku wariyey oo asarkaa Caaisha ay soo aroorisay oo ku wariyey wey.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa markaan Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, sida aan maaragtay la socnoba, diinta islaamka kolleyba weli waxay u taqaanaa qofka markaasi maxramka u ah gabadha, haddii uu ahaan lahaa aabaheed, haddii uu ahaan lahaa walaalkeed, haddii uu ahaan lahaa maaragtay adeerkeed, oo midba darajaad la siiyo, oo markii adayga maqan yahay uu adeerka tawalinayo umuurta ama walaalka markaas weyn ee gabadha la dhashay uu tawalinayo. Haddii marka arrintaas iyada ah, sida hadda Sheekh Cabdiqaadir oo noo sheegayo, weliga sida loo soo dhaweynayo loo soo gaabinayo ma ahan ayuu yiri. Marka diinta islaamka horta weli maxay u taqaanaa, Sheekh Cabdirasaaq?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله، اللهم فصل وسلم وبارك عليه. Masaladaas iyada ah waxa weeye diinta islaamku weliga waxay u taqaano waxay ku tahay musadar kitaabta islaamka ayay ku qoran tahay, culammada islaamkuna waa noo soo gudbiyeen. Weligu weli caamana waa noqdaa, weli khaasana waa noqdaa. Mase jirto arrinta hadda dadka gobol ay wadaan oo markii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa nikaaxa ilaa biweliyin, weli mooye nikaax kale ma jiro. Marka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam takhsiiska weliga lagu gooni yeelayo kii qaraabada ahay, taas shareecada kuma soo aroorin. In weligii lagu khaas yeelo shareeca nasabkii ama maahana kii aabbaha ahay ama maahana kii adeerka ahay lagu khaas yeelo, kaa shareecada kuma soo aroorin. Weligu oo xaqiiqada ah nikaaxa wuxuu noqdaa midkii caamka ahay oo dawliga ahaa, midkii masalan waaridka ahaa, midkii kale oo muxakamka ahaa. Taxkiimkana sidaasuu shareecada ugu sugnaado sida sheikhu sheegay, nebiguna wuu ku guursaday sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulkuna waa ku guursadeen waana ku guuriyeen. Oo halkan waxaa taalla Fatxulbaari oo isla asarkii hadda sheikhu sheegay noo soo guurinaya. Waxaa kaloo yaala asarkaas Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo noo soo guurinaya juska 9aad safxada 188. Si kastaba ha ahaatee nikaaxaas isaga ah oo taxkiimka ahna sidaasuu shareecada ugu sugnaaday. Waxa taxkiim la yidhaha gebi ahaan wax diidana waxaaba ugu horreeyeyba sida taariikhda iyo dadka mu'arikhiinta ah ay rumaysan yihiin nimanka la yidhaahdo khawaarij. Khawaarijna waa dad nebigu ka digay oo yidhi sala allahu calayhi wasalam duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, waxaa laanta janno u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Ahlu bidci khawaarij ahay ila alaanana aan go-inoo soo farcan maaya ayaa horta qof diida ugu horreeyay. Waxaa nasiib xumaa marka, nasiib xumo waxaa ah in waddadii khawaarij dad islaam sheeganaya oo leh ahlu xaq baan nahay, rasuulkii baan u gargaaraynaa, waddadii salafu saalixaan ku soconnaa dad odhanaya inay waddadii khawaarij ku dhacaan waa nasiib xumo, waana ka tiraanyoonaynaa.
Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, hadda weli su-aashii aan ku weydiiyey si hagaagsan maaragtay markaas uma aadan bayaanin oo dadweynahana dhegeysanaya anigaba ma aadan noo bayaanin. Haddaan ku celiyo mar kale, gabadha waxaa dhalay aabe, waxay la dhalatay walaalo, waxa ay leedahay ehel. Ma banaan tahay gabadhaasi marka iyagoo intaasi ay joogaan ay xaadir yihiin in nin kale oo weli ah loo raadiyo markaas amuurteeda uu tawaliyo inta laga qaado markaas haddii aysan xukun islaam oo daa'iradaas camimaayo aysan jirin oo markaas waalidka uu u gudbiyo oo ninkaas imaamka ah markaas uu saas ku ogolaado in lagu meheriyo, ma inta la xaq macnaha la dhaafa iyaga ayaa waxaa shareecada islaamka banaynaysaa miya in weli kale loo xukun tago ayadoo aabihii odooga iyo aabihii wiilashii ay joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waad mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeye weliga sida aad sheegtay midaan ayada ah oo ah masalan dadka waaridka ah ama maahana aqribada ah ama qaraabada ah, ayaga markii wax loo dhiibanayo oo ayagu ay wax tawalinayaan horta tartiib bay leeyihin, tartiibkaasaa taas lagu soconaya haddii ala yidhahdo.
Waa garta.
Midda joogidda ah oo dadkii ayagoo jooga oo meeshii fadhiya oo maxalkii fadhiya nin kale ha loo dhiibana, taas qof yidhi ma jirto ilaa in ay ayaga inta la su-aasho ay cadli la yimaadaan, markay manciyaan oo ay yidhahdaan ma guuri karno, goobta iyagoo joogaa lagu nikaaxi karaa. Wilaayadiina waa ka guuraysaa markaas iyada waa la ogolaanaya in la guuriyo. Midaan anagu wadna laakiin waxaa weeye ayadoo gabadhii weligeedii khaaska ahay makaankii ousa jooginin oo masalan marxalatayn ou jiro ama maahana gabadhii la waday ama weligiiba uu maqan yahay in sidaa lagu mehriye weeye midda aan sheegayno, waana midda nebigu ku guuriyey kuna guursaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, haddii ay dhacdo gabadhii, waxaan ognahay in gabdhaha muslimiinta ah la yiri ha safrina idinkoo maxram la-aana. Hadday dhacdo markaas in aan gabadhii lala tago oo 90 kilomitr lala aado oo markaasi fasahaad meesha uu ka imaado ama baabuurka ay saarnaayeenba markaas jidka inta loo galo gabadhii dhib uu ku imaado, ama dee markaas xadiis jiray oo ahaa rasuulka alayhi salatu wasalaam sida ummadda oo dhan ay og tahayna gabadha muslimka uma banaana in ay maxram la-aan safarto.
Allahuma salli wasalam.
Hadday dhacdo marka inaan aniga gabadhaasi intaan raaco oo aan la safro oo aan la tago goobtii markaasi wax lagu meherinayay, meherkaas isaga ah ma ansaxayaa? Dembiga markaasi gabadhaasi islaamka uu ku xuguntameeyey oo ahayd inayn maxram la-aan dhicinna xaggee la saaraya?
Horta bilow, waxaa aad iyo aad munaasib u ahaan lahayd ninkii habeenkii dhaweed arrintan ka hadlay sidii uu wax u naqdiyey asagu inuu intuuna hor fadhiyo Waxa nikaaxa biayi sabab, sababta uu horta marka horeetaba nikaaxu la ansixi waayey, shan tiiruu leeyahay nikaaxu.
Haye.
Shanta tiir waxa waaye zawjka iyo zawjada, shaahideynka, weliga, siiqada.
Sax. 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 Sax.
Shantaas ayuu leeyahay.
Sax.
Midka shantan yacni dhibaatadu ay ka taagan tahay oo uu la ansixi waayey inuu intuu asagu ka hadlo aan horta isla meel dhignaa fiicnaan lahayd ee asaga iyo adigu isku itijaah uma socotiin.
Waa garta.
Marka su-aashaan marka Su-aashaan marka aad i weydiisay adiga, waxa waaye hadba meel in lagu haado ma fiicna.
Su-aasha aniga aan ku weydiiyey usoo guda dhac. Sax.
Nikaaxu wuxuu la ansixi waayey haddeer waxaan ka hadlaynay weliga ayaa qayle laga taagay.
Sax.
Waxaa la yidhi weligii yacni ayaa nikaaxii ka maqanoo weligaan muxakamkaahi weli lama yidhaahdo.
Sax.
Waxaan rabnaa adiga af Soomaaligaaga diinta kuma beesgaraysna, mana ku dabaqna.
Kuma hadlin aniga wixii ummadana dhegeysanaysa in ay faa'iideystaan oo markaas ay Waa sax.
Sii kaadi, macnaha waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa adigoo weriyaha ah maahan. Yacni qofka diidayaan ka wadaa.
Sax.
Qofka diidaaya oo sidaan leh hadalkiisa shareecadu kuma dabaqna. Shareecadu waxa waaye article ma ahan, isoo raac ma ahan. Waxa waaye waxaa raacaysaa waxa meeshan ku yaal, ama ha kula xaraaraadeen ama ha kula macaanaadeen, waa inaa waaliqaysaa, waa qaadanay asaga.
Waa garta, waa garta.
Ha, kuma banaana. Marka waxa waaye hadda waxaan kasoo hadlaynay weligii. Weliga waan xadaynay, weliga waxaan sheegnay inuusan gaar ku ahayn yacni midka nasabka oo gabadha qaraabada la ah ee in lagu nikaaxi jiray, weligeedna lagu nikaaxsanayay oo ay soo socotay. Hadda adilo kaloo badan oo halkan aanan sheegin oo matniga Bukhaariga ku dhigan, Cabdiraxmaan bin Cawf oo intuu gabar asxaabta ka mida u yimaado dhahaya: "Atajcaliini amraki ilaya?" Amarkaaga ma ii dhiibatay aniga? Markaasay waxay leedahay qaalat nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: "Qad tazawajtuki," anaaba ku guursaday buu yidhi. Waxa waaye waa matni Bukhaariga, u fiirso. Dadkan maxaa laga hayaa? Har iyo habeen waxay leeyihiin Bukhaariyaan rabnaa, Bukhaariyaan rabnaa. Bukhaariga ay hadday rabeen ay run ay sheegayaan waa kan Bukhaari.
Sheekh Cabdiqaadir, hadda dadaan dhegeysanaya, su-aasha aniga aan ku weydiiyeyna mujtamaca Soomaaliyeed aan dhegeysanayana waa ka faa'iideysanaya.
Kow.
Okay, waxaan ku iri haddii ay dhacdo in masaafadaas aan galno oo gabadhii maxram aan ay safarto oo dariiqii aan ku wada baxno, ayadoo wax walbaba fasahaad kastaba maaragtay uu ku imaan karo una jilicsan tahay ay haweeney tahay, nikaaxaas isaga ah ma ansaxayaa? Maxayse shareecada Islaamka iyo maaragtay ay ka qabtaa in
Horta nikaaxaasi su-aasha waxa waaye horta waa ansaxayaa waaye su-aashu, jawaabtu waa ansaxayaa waaye.
Waa garta.
Sababta uu ku ansaxayana waxay tahay safarka oo aad adigu soo gashay oo maxram la-aanta gabadhu yacni ay soo gashay iyo nikaaxani isma khuseeyaan.
Waa garta.
Caqadka dhexdiisa wax dhacaya ma ahan.
Sax.
Shuruudda nikaaxana kama mid ahan inaan lasoo dambaabin inta aan la imaanin meesha laysku nikaaxsanayo.
Sax.
Bal haddii elgaaya u fiirso, haddii ay yidhaahdeen haddeeraan soo kala sinaysanay, acaadana Allahu minha walmuslimiin, waxa waaye wax Ilaahay laga magan galo weeye. Hadday yidhahdeen xaaraantii u dambaysay sheekh ayaan kusoo dhacnay oo haddaan soo kala sinaysanay, haddana waxaan rabnaa inaa isu kaanya xalaalaysay, hadday yidhaahdeen, waa isu xalaaloobayaan.
Sax.
Ee shuruudda kama mid ahan yacni in la yidhaahdo jidaan soo marnay, xaaraamaan kusoo dhacnay, hadda ma isu banaannahay. Shuruudda nikaax taba kama mid ahan. Midda kaleeto waxaa jirta safarka sidiisaba mutlaq markay gabadhu safrayso mar kastaba xaaraan ma ahan. Gabadha waxaa laga soo reebay arrimo ay ka mid yihiin haddii haween oo yacni siqaad ah oo lagu kalsoon yahay oo dad mu'minaad ah oo ahlu iimaan ah ay israacayaan oo baabuurtan caamka ah oo gaadiidka dadweynahoo badanaaba la raaco ay raacayaan, waxaa weeye dadkaasi waxay ka bixinayaan wixii la dhihi jiray khalwada, oo sababta keenaysa safarka ayaa culamada muslimiinta qaarkood weliba in badan ay waxay kusoo koobeen yacni sababta loo xaaraantinimaynayo khalwa inaysan xasilin oo ninka iyo naagta isu banaanaan meel cidlaa keligood aysan isu arkinin wey. Waxaana taas macnaha u daliil ah zawjaadka rasuulka ee toddoba ka mid ah, zawjaadka rasuulka toddoba ka mid ah ayaa xajka aadeen.
Sax.
Waxaana raacay Cuthmaan binu Cafaan iyo rag kale oo ka mid ah asxaabtii ayay israaceen oo maxramkoodana aan ahayn.
Sax.
Weliba laba saxaabiyay ahaayeen, way israaceen, waxa weeye maxramna uma aana ahayn.
Sax.
Maxaa taas lagu xambaaray? Waxaa lagu xambaaray yacni safarka ee gabdhuhu ay gelayaan inuusan mar walbaba xaaraan inuusan ahayn.
Sax.
Midda kaleeto waxaa ogaataa safarka yacni haddarba waa la ganacsadaa, gabdhaha Soomaaliyeed way ganacsadaan, har iyo habeena waddanka afartiisa dhinacay isaga gooshaan. Waxa weye ma la dhahayaa maxram la-aan ninkeedii lama socon ama maxramkeedii lama socone xoolaha ay shaqaysatay waa xaaraan miyaa laleeyahay? Lama dhahayo. Marka shaqa iskuma leh safarka ay soo gashay iyo caqadka ka dambeeya, wax shaqahay isku leeyihiin lama.
Waa tahay, waxaanu goordhow dhegeystayaal idin furi doonaa qadka telefoonada si aad markaasi fikir iyo su-aal wixii aad qabtaan ba aad usoo weydiisaan culamaa udiinka caawa barnaamijka ee nagala qayb qaadanaya. Sheekh Cabdiqaadir, haddii aynu barnaamijka u gudagalno, midda masaafo ereyga Soomaalidu ay utaqaano waxaa waye horta in gabadhii inta meel laga maxal laga wado maxal kale la geeyo.
Waxaana noo sheegteen axaadiis fara badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo maaragtay weli uu tilmaamayo in xadiiska horta ugu ta'kiisanba in gabadha nikaaxeeda weli la-aan ma ansaxayo uu yahay. Waa tahay, marka ma dhacday waagii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in qof saxaabada ah uu maaragtay gabar inta la tago uu la aado hadda masaafadan hadda 90-ka kilomitr ama wax u dhigma markaasi inay ka suurta gasho qof saxaabada ah sameeyey ficilkaas, rasuulka caleyhi salatu wasalaamna uu markaasi joogay?
Waxaa dhacday sida aan soo sheegnayba gabadhii uu dhalay Cabdiraxmaan bin Abibakar oo saxaabi weyn ahaa, isagoo ku maqan dhulka Shaam la yidhaahdo, nikaaxeeda in laga sameeyey magaalada Madiina. Markaas waxa waaye aabbaha ayaa maqnaa. Culammada marka islaamku waxay yidhaahdeen waxaa la mid ah oo qiyaaska masaa-isha diinta waxaa ku jira, yacni masderka la yidhaahdo qiyaaska. Masaadirta diinta waxay ku socotaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayay ku socotaa. Qiyaasan calaa haada waxaa ah qofku haddii uu waxa la ictibaarinayo waxa waye weligii inuu meesha ka maqan yahay, ama markaasi weligii asagu ha tago ama gabadhii ha tagto, isku mid waayo. Id lam yufariq ilasxaabu bayna haybati alwaliyi wa haybatiha ayaa halkaa noogu dhigan. Yacni id lam yufariq alasxaabu, asxaabu shaaficiya ayaa loola jeedaa, bayna haybati alwaliyi iyo wa haybatiha ma ayna kala farqinin, walaa bayna haybatiha an takuna mukrahatan cala safari oo mukhtaaratan, in lagu dirqiyo iyo in lagu maaragtay ayadu dooratana kalama ayna farqinin. Marka halkaan annaga khad ayaan u haynaa af Soomaali qofkii intuu raba inuu ku difaaco la hor yimaado khadkan kitaabka noogu qoran, qofkii raba af Soomaali intuu la hor yimaado inuu ku difaaco, haddii af Soomaali kama yeelayno annaga. Ha keeno kitaab khad ku qoran, ha keeno oo ah wax farqiyaho udhexeeya male ha keeno. Marka waxa weeye taas ayaa qiyaasan calaa haada iyadoo looga qiyaas qaadanayo ayay tani sidaan ku sugnaatay weeye. Wax oo farqiyahoy kala leedahayna lama arko.
Waa tahay, waxaan la socnaa Soomaalida inay isticmaasho madhabta shaaficiyada ah. Ma noo sheegi kartaa meel uu Imaamu Shaafici oo uga tilmaamayo in ay masaafadaasi banaan tahay iyada?
Waa kuu sheegi karaa. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici waxaa sanad saxiixa looga wariyey Yunis bin Cabdilaclaa imaamka la yidhaahdo oo muxuu ahaa ka wariya madhabkiisa a'imada ka wari jirtay ka mid ah, ayaa wuxuu sanad saxiixa ku wariyey haddii naagtu ay meel aan weligeedii joogin ay tagto ama ay ayagoo socdo oo safara sidaasoo kaleeta ah ay u baahato nikaax ay u baahato, waxaa nikaaxinaya weli muxakama ayaa nikaaxinaya. Arrintaas
Waa markii la waayo qof ehel oo ah gabadhaas.
Gabadhaas qof ehel oo markuu meeshaas uuna la joogin waayo.
Uusan la joogin.
Ha, sidaasoo kaleeto weliga muxakamka Imaamu Shaafici wuu qoray oo wuxuu ku qoray kitaabkiisa Umka la yidhaahdo. Hadalladii aan habeenadii dhoweed maqlayna waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah ayaa muxuu ahay uu ku inkiray weliga muxakamka ah. Waa been ayaan leenahay. Halkan ayuu Imaamu Shaafici wuxuu ku dhigay weligii muxakamka ahaa ayuu halkan Imaamu Shaafici ku dhigay.
Waa tahay, muxuu ka yiri Imaam Shaafici?
Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaaya dad intay soo arooriyeen, asaga kusoo arooriyeen yacni waxyaalo naqdiya ama ay ku bushigelinayaan in weliga nikaax weli la-aan nikaaxa uu fasaxay, ayuu wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka jawaabaya, qaala: walow ixtajta ilaa haada lam ujiz nikaaxan abadan ila bian yuwalli rajulu wa tuwalli almar'atu rajulan waaxidan fayuzawijahuma. Ma aanan bannaynuu yidhi anigu nikaax weli la-aan ah. Haddaa arrintaa deliisatana yacni nikaaxa ma aanan bannaynuu yidhi nikaax weligay ilaa in ninku uu weli yeesho, naagtuna ay weli yeelato oo nin ay ka weli yeeshaan kaleeto, ninkaasna uu isu guuriyo labadooda oo uu isku nikaaxiyo. Taas ayaan ku baneeyuu yidhi aniga. Yacni waxa aad moodayso u wadaa markaas.
Weliga muxuu ula jeedaa marka? Weliga muxuu ula jeedaa marka Imaam
Weliga wuxuu ula jeedaa weli muxakama waayo, sida meeshaan ku cad.
Ma muxakam ku caddeeyey Imaam Shaafici marka?
Wuxuu ku caddeeyey tawliye ayuu ku caddeeyey, oo tawliyada waxaa la yidhaahdaa yacni
Haddii ay naagta weli la timaado iyo haddii ninka weli uu la imaado, labadaba.
Ma ahan sidaas.
Macnaha markaasaa isku mihe.
Sidaas ma ahan. Hadduu ninku weli la yimaado iyo hadday naagtu weli la timaado ma aha. Waxaa weeye weliga ay naagtu iska leedahay lama yidhaahdo waa laga wilaaye yeeshay, lama yidhaahdo, ee asaga wilaayada asagaaba iska leh.
Ninkaaba leh.
Ha, weliga ay iska leedahay naagtu oo marka horeetaba weliyo nasabka ah waa laga weli yeeshay lama dhaho asaga. Weliyo nasab waaye, wilaayada waaba iska leeyahay asaga. Marka wilaayaduna kuma timaado nasabka kaliya kuma timaado, saddex noocay ku timaadaa wilaayadu sida kutubta ku cad: wilaayatun binasab, wilaayo nasab ku timaada.
Wilaayatun bilwalaa'i ku timaada, yacni waxa waye muctiqii xoreeyey ama sayidkii oo addoonka sayidkiisii asagaa weli u ah.
Waa garta.
Iyo wilaayatun bisiyaada la yidhaahdo, yacni wilaayatun la yidhaahdo bisaldana.
Sax.
Wilaayo la yidhaahdo saldana. Saldanada waxa waaye waa madaxweynihii muslimiinta, waa xaakimkii u oogay, waa muxakamkii. Wilaaye saldana waaye dhammaantood.
Sax.
Marka wilaaye saldanah ayuu muxakamku ka mid yahay.
Sax.
Wax ay rabaan marka kaf inay siiyaan oo ay ka gooyaan diinta waxa waaye wilaayadii saldanada ahayd wey.
Sax.
Marka wilaayada saddexdaas noocay ku timaadaa, waana kana halkan ayuu ka sheegayaa gabadhii inay iyo ninkiiba inay ka weli yeeshaan, nin inay ka weli yeeshaan oo markaa uu nikaaxiyo.
Waa tahay. Sheekh Cabdiqaadir, markii uu hadda Imaam Shaafici uu leeyahay gabadha iyo ninka waa inay nin ay ka weli yeeshaan, haddii markaasi weligii aqrabka ahaa ee qaraabada ahaa ee dhowaa uu joogo, soo asagana ma noqonayo weligii maaragtay markaasi ay ka welaayo yeelan lahayn labadoodaba?
Kaas wilaay kaas uma baahnaba inay ka wilaayo yeelato gabadhu. Wilaayadiisa asagaa iskale. Weliga weliyo nasabka ah lama yidhaahdo muxakam. Sida aan ognahay, markay gabadhu u tagto meesha fawqa masaafati alkhasri ah oo salaada loo gaabiyo, yacni mashaqa ka ratib maysa inay dadku inta soo noqdaan salaadii oo cibaadadii aheedba waxaa laleeyahay ha loo gaabiyo, soonkii ha loo afuraa laleeyahay.
Sax. Sax.
Wixii ka duunahoo dhan waxa weeye diinta mashaqa kama dhigin, waa sidaas oo kaleeto.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye maadaama salaadii soonkii fasaxaa la fasaxay, waxa weeye waxaa mulxaq wax kasta oo darar iyo mashaqa ay ka ratib mayso, nikaaxi min baabil owla ayuu ka mid yahay.
Sax. Waa garta.
Marka markii meeshaas ay tagaan, sheikhu wuxuu leeyahay gabadha waa warsanaa. Markuu warsado wuxuu leeyahay ma iga weli yeelatay?
Sax.
Horta wuxuu weydiinaa aabaheed inuu nool yahay.
Waa garta.
Waxay leedahay aabahay waa nool yahay. Xaguu joogaa aabbaha? Markaasay waxay leedahay wuxuu joogaa aabahay Xamar oo kaleeto masalan. Meesha lagu nikaaxinayana markaas waxa waaye fawqa masaafat, waa Walaweyn, waa Marka, waa meelahaas oo kaleeto, meel salaada loo gaabiyo.
Walla weyn ka soo qaad.
Markii gabadha ay tidhahdo aabahay wuxuu jiraa meeshaas uu jiraa, markii ay tiraahdo qof miyirkeeda qabta ay tahay, qof dhimirkeeda qabta ay tahay, qof la qahrayay inaysan ahayn, meeshii ayadu aftideedii iyo ay dhiibato taxkiimkeedii, uu sheikhu wuxuu leeyahay nin wiilkii ku jeesanaa, wiilkiina intaasoo kale weydiina. Marka wuxuu leeyahay maandhayaa ma iga xaakim yeelatay aniga?
Sax.
Waa kaa xaakim yeeshay sheekh. Wiilkiina wuxuu leeyahay ma iga xaakim yeelatay? Haa. Gabadhii ku celinaa ma ii idantay ayuu leeyahay. Idankuna asna muctabar waaye.
Sax. Waa sax.
Idankii iyo taxkiimkii markuu ka qaado kadib ayuu nikaaxinaa.
Sax.
Sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa weliyan sharciyan, weli buuxa oo sharci ayuu ku noqonaya.
Sax.
Axadun min alcaalamiina oo sharci dhihi kara ma jiro, walaa bidco walaa wahaabi, cid dhihi kartaa ma jirto, cid dhihi kartaa ma jirto.
Sax. Waa tahay. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybtii qadadka telefoonada si aad dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegeysanaya markaasi iyagana ay uga faa'iidaystaan fikir iyo su'aal waxa ay qabaan. Baqadka ugu horeeya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Saaxib bile, waa Zulfa Xasan Maxamed oo kaasoo waa xaafadda Soos, gaar ahaan xaafadda Saxan Saxa.
Magaca ku soo celi.
Zulfa Xasan Maxamed, saaxib.
Sulfa, ma la socota barnaamijka?
Si weyn, abo.
Waa tahay, maxaa weydiinaysaa culamada?
Abo, culimada waxaan weydii lahaa laba su'aalood, laba su'aalood oo gaagaaban.
Adoo soo gaabinayo. Waa gartay.
Marka midda koowaad haddii aan ugudbo, horta dhinacan nikaaxa in markaas masaafada in laysku khilaafsan yahay culimada.
Waa gartay.
Horta kitaabaha laiskuma khilaafsanaa, lakin waxaa la isku khilaafay culimadii iskhilaafsana hadda. Marka waxaan weydii lahaa su-aasha koowaad waxay tahay markii la aado masaafo kale oo dadkii ay iswataan oo dhankaas iyo masaafadii ay dhamaystaan, masaafadii markii la tago qofkii oo shiiqi uu weydii, markii la socdo jidka la maraayo, ma qofkii keligiis ayaa baxaya labadii qofood oo ismeersanaysay, mase waxaa raacaya dad badan oo markaas dadka ilaa waxaa qoftan waa dad ajanabi kale ah, marka ma dad badan oo markhaatiya raacaya?
Ha, waa tahay, waa tahay.
Marka su-aasha kale waxay tahay masaafadu ma tahay mid markaas dhinaca diinta islaamka sharci ku ah oo macnaha asal ay u tahayba?
Haye, su-aasha kale. Waa tahay, Sheekh Cabdisaaq, haye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalim. Waad mahadsantaha, khayr Allah ku siiye. Su-aalaha jawaabtooduna waxay noqonayaan midda koowaad oo ah ma waxaa baxaya hal qof mase waxaa baxaya dad fara badan ayaa baxaya? Waxaa looga jawaabayaa taasi arrin masaafada ku khaasa maahane, haddii meesha loo aadayo ay tahay maxal, haddii magaaladu ay suur leedahay ka baxsan, hadday suur aysan lahayn oo derbi wareegsan aysan lahayn, inta camiran intaas haddii la dhaafayo, qofku ama safar tijaara ha u baxo ama ha u baxo arrimo kale ha u baxo, waxa weeye gabadhu inay maxram wadato ayay dembiga uga badbaadi kartaa. Haddii aan maxram la socon oo meeshii ay tagaanna khalwadaas iyo safarkaas dembiga ka soo xasilay ma aafayn karayo oo dhibaato uma geysan karayo caqdiga. Sidaba gabadhu hadday safarto oo Kismaayo kale ay ganacsi u qaadato, badeecadeedaas aan loo lahayn gabar yahay keligaa aad gaarigii ku dhacday, safarkaadii waa xaaraam, ilmahaadii lama sii karo sida aan loo lahayn. Taas sidaa u tahay. Su-aasha labaad, masaafadu xukumka ay ka qabto saa mahayd, masaafada xukumka ay shareecada ka qabto Waxa weeye sida caawa o dhan lagu soo celcelinayey, xagga weliga marka la yidhaahdo shaygu waa kala qaadan yahay. Xagga weliga marka la yidhaahdo, waxaa culammada islaamku jamaahiirtooda ay qabaan in ay shardi tahay in weli la helo, laakiin weligii ayaa la rabaa in qofku fahmo oo uusan noqonin waddadii khawaarijtu ay ku dhacday ee fahmi dhaba la yeesho. Si kastaba ha ahaatee weliga waa sidaas naloo tifaftiray. Tan masaafadaana waa arrin banaan, axadkii ka doodahayana waa loo diyaar haddii ala yidhahdo, waa arrin sharci ku banaan.
Waa tahay, qadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaa walaal?
Waa Maxamed Axmed Guuleed weeye.
Haye, mala socota barnaamijka?
Si fiican.
Waa tahay, su-aal ama fikir?
Haa, su-aal, saddex su-aalood oo gaagaaban baan su-aalahayaa culummada. Su-aasha u horeysa, culummada masaafada diidoo hadalka ka keentay, markii weligu siisa u maqan yahay way ogol yihiin in gabadha la nikaaxiyo oo weligii asagu iska safroo maqan yahay. Taas waa laysla garto, waxaan u malaynhayaa dood badani inaysan ka taagnayn. Middaan oo weligiiyo jooga aabbihiiyo gurigii ku sugan gabadha inta lala heshiiyo lala dhuuman hayo oo la fogeynhayo, taas waa weydiinhayaa culummada, khayr Allaha siiya.
Waa gartay.
Su-aasha labaad, caalimu islaam waa badan yahay.
Sax.
Dawladaha kaleoo muslimka ah oo ama carab ama eeshiyaana leh ma ka jiraan masaafooyinku?
Sax. Sax.
Waa su-aasha labaad.
Sax.
Su-aasha saddexaad,
Sax.
Culummadu hadday kitaabaha masale laysku qabto ayagoo aan iscollaysan oo qoloba mar idaacadda imaan, maxaa u diiday inay ayagoo walaalahoo culummo ahoo muslimiin ahoo muwaashiikha inta qolo walba kitaabka ay haysato soo qaadato si wanaagsan oo bisareexa wax iskaga dhaadhiciyaan?
Sax.
Maxaa taasna u diiday?
Waa tahay, Sheekh Maxamed Axmed Guuleed, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Sheekh Cabdiqaadir, waa maqlis. Su-aasha ugu horeysa Sheekh Maxamed waxa uu ka bilaabay weliga maqan waaba la gartuu yiri, hadduu safar jiro waaba banaan tahay markaas gabadhii inaan loo xayrnaano markaas la meheriyo. Haddii isagoo jooga gabadhii daaqada inta lagala baxo laga xado, nikaaxaas isagaa muxuu noqonayaa? Waa ko ta kale dib ayaan laabanayna, balse ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Middan jawaabteedu waxay ku koobnaan kartaa, horta dad la xadaa ma jiraan. Si loo suuradeeyana diinta islaamku ma taqaano dad la xado. Waxaa la weydiinaa dadka dhahaya dadaa la xaday har iyo habeen. Waxaan weydiinaynaa oo dakaatirada iyo cabaaqirada zamanka ah, haddii ilmo yaroo sabiya laga bixiyo gurigiisii oo sida hadda waayo dhexe socotay la dhihi jiray ilmaha la iibsadaa iyo waa la gataa iyo oo qof lagu qabto, qofka horta gacantiisa ma la goynaa oo tuug ahaan ma loo goynaa gacantiisa?
Sax.
Mas'aladaas horta waxa waaye hala taallo dadka yidhaahdo dadaa la xaday. Waxa waaye dad si loo xado lama suuraday karo, maba la xadi karaba.
Waa tahay, jawaabta.
Okay, okaadi, kama aana jawaabin weli. Ayada naftirkeeda qaayada waxay tahay halkan ku dhigan, haddii gabadha iskaba dhaaf, haddii lala baxo waaba la afduubay gabadhii, baabuuraa lagu ritay.
Sax.
Markii baabuur lagu rito la afduubay waxaa la geeyey meeshii laga soo nikaaxi lahaa oo 100 kilomitr jirtay.
Sax. Sax.
Markaa kadib ayaa gabadhii la iska raaligareeyey oo ninkii uu la heshiiyey oo waxyaalo ballanqaad oo dambeeta uu u sameeyey. Markaa kadib ayay wuxuu ogolaysiiyey oo ay ka ogolaatay in yacni taxkiimkii ay sheikii u dhiibato, iyadoon cidna khasbaynin markaas oo wax cabsiyihii ku jirin. Kuma jirto haddii hadhowdii markay soo noqoto ay tidhahdo waan cabsanayo, asaga hadalkiisan ka cabsanayay, hadday dhahdo kuma jirto. Inay raalli ahaansho qalbigeeda kasoo go'day inay noqotaa la rabaa. Markaas ay gabadhii sidaas tidhaahdo oo sidaas laisku nikaaxiyo waa ansaxayaa. Halkaanay ku dhigan tahay: akhada rajulun imra'atan can ahliha qahran, xoog buu ku qaaday, wabacadaha can weliyiha ayuu ka fogeeyey ilaa masaafati alqasri, wakadaa duunahu ayaa la mida in tacadarad muraajacatahu linaxwi khawfin macan saxa nikaaxuha, nikaaxeedii waaba ansaxa halkan ku dhigan.
Kitaabkee waayo markaas?
Kitaabka waxaa la yidhaahdaa talkhiisu gaayatu talkhiisi almuraad min fataawi ibni Zayaad ayaa la yidhahdaa. Waxaa iskale sheekha la yidhahdo Asayid Cabdiraxmaan bin Moxamed bin Xusein bin Cumar Baacalawi, sheekha la yidhaahdo mufti diyaari alyamaniyati fi zamanihi ahaa, muftigii ugu weynaa dhulka reer Yamaneed zamankiisii ayuu ahaa, nin weyn oo mufti ah wey. Waa kutubta aimada shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Marka waxa aimada shaaficiyadana waxaa la ogyahay dadkii weliga xukminayey oo weliga ku dheganayo ku adkaa aimada shaaficiyada ka mid ahaa. Weligiina waxay u arkaan weliga muxakamka ahi inuu ka mid yahay.
Waa tahay, Sheekh Cabdiqaadir, waqtiga ayaa nagu yar. Su-aasha labaad uu na weydiiyey Sheekh Maxamed Axmed Guuleed waxay ahayd dowladaha islaamka ah, ama carab ha ahaadeen ama Asia ha ahaadeen ama Yurub ha ahaadeen, caalamul islaam oo dhan dadka loo yaqaano Ma ka jirtaa masaafadaas mise Soomaaliya keliya ayay khaas u tahay?
Taas ayada ah waxa weeye dowladaha islaamka wixii ka jira iyo wixii aan ka jirin laguma dabaqo sharciga. Wax badan oo dowladaha islaamka ka jira oo halkan Soomaaliya aan ka jirin waa jiraan. Wax badan oo Soomaaliya ka jira oo dowladaha islaamka aan ka jirinna waa jiraan. Shareecada islaamku waxay leedahay meel loola noqdo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo xadiiska iyo aqwaasha culamada ayaa loola noqdaa, waana kuwa caawa o dhan aan sheegaynay. Marka caalamka islaamka haddaysan ka jirinin waxa waaye macnaha lama dhihi karo, laakiin waxaa la ogyahay caalamka islaamka muxakamku wuu ka jiraa oo kutubtao dhan ayay ku taallaa, oo caawa o dhan waxaan kutubta ka akhriyaynay. Kutubtaani ma yaaliin Soomaaliya kaliya, meel walbay yaaliin kutubtaani. Midda marka laleeyahay gabadha ma lala baxaa, ma ka jirtaa caalamka islaamka? Yacni waxa waaye caalamka islaamka wixii ka jira shardi ma ahan in ay diinta ka mid noqdaan, iyo wixii aan ka jirin inay ka mid noqonayo ka mid noqon wax loo fiirinayo ma ahan halkaas laga xisaabo.
Culamada qaarkood, Sheekh Cabdiqaadir, haddii aan su-aashaasi Maxamed ahaan wax raacsiisto, waxa ay ku tilmaamayaan arrintan Soomaaliya keliyaba inay ka jirto oo aysan dalalka caalamka islaamka ee midna ka jirin. Marka ma haysaa wax xaqiiqa?
Waxa waaye dowladaha caalamka been waaye taasi. Waxa waaye dowladaha caalamka waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafaadka meelaha nalookaga soo waarido oo carabahoo kaleeta ah. Dowladda hadda Sacuudiga la yidhaahdo, culimada joogtaahi 3da milyan ama 2da milyan oo xajka iskugu timaada, markuu xajku dhammaado waxay aadaan dadkaasi ziyaarada nebiga. Ma ogola culimadoodu ziyaarada nebiga, waxay u aaminsan yihiin qabriga in lasoo caabudayo. Haddaba waxa waaye marka ma la dhihi karaa halkaas dadkaas caalamkaas jooga ha looga daydo taas? Waxa waaye marka wax badan aysan aaminsanayna jira. Marka caalamka islaamka ma ahan meesha loola noqonaya shayga markuu sharci yahay ee kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca iyo afarta masdar oo diinta laga daliilsado iyo aqwaasha culamada muctabarkaa waay.
Waa taa. Ugu dambeyn su-aashiisa wuxuu kusoo koobay Maxamed Axmed Guuleed: culummadu waxay cadaysteenba in mar walbaba uu nin intuu yimaado idaacadda uu ka hadlo, mid kale yimaado uu naqdiyo. Ma suurtageli weyday in inta la iska hor yimaado kutubtana laisku soo qaato, markaasi wixii xaqa ah si bisaraaxa ah, iyada oo aanan markaasi cid cid riixaysa aysan jirin, in arrintii lagu dhameeyo?
Sheekhaas khayr Allaha siiyo, annaga waa u ducaynaynaa sheekha arrintaas noo soo jeediyey. Waxaana waaye annaga waxaan ballan qaadaynaa jaanibkeenna inaan diyaar u nahay, laakiin waxaa cajiib leh qof inta kugu xugmiya wacal af 90% ummadda Soomaaliyeed ku xugmiyey habeenkii dhaweed sida halkan ka baxday wacle inay yihiin, haddana idhahaya ittaqillaah yaa akhi, ittaqillaah iyo waclaa tahay miyaa isqabata? Wax isqabanaya ma ahan, mana loo dul qaada karo. Waxaa waaye marka annaga munaaqasho waa ka dalabnay, waxaan halkan u nimidna wax kaleba ma ahayn inaan la munaaqashanay ahayd, laakiin nasiib darro ma aanan helin shaksigii arrintaas ku hadlay ama ku dhawaaqay, kuma aanan guulaysan. Hal isbuuc ayaan anigu halkan kusoo laalaabanayay oo culimo kaleeto badanna ay imaanayeen oo weliba gooni u imaanayeen. Kadib culimo kaleeto halkan waan isku aragnay, marka kuma aanan guulaysan inaan aragno, waa ictidaartay, waa marmarsiyooday ayaa nala ku yidhi.
Waa tahay. Ugu dambeyn qadka oo buuxa awgiis, Sheekh Cabdiqaadir, inta aan u gelin qadka telefoonada, sida aad maaragtay caawaba aad barnaamijkan oga soo qayb qaadateen, waxaad watiin kutub aada u fara badan oo markaasi aad ku tilmaameysaan in ay markaasi masaafada ay ansixinayso, oo qaarkood aad ku tilmaanteen rasuulka caleyhi salatu wasalaam in ay ka sugnaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee idin dhegeysanaysa inta badan 90% aan iraahdo waxbay akriyaan wayna qoraan. Marka kutub ceenkee ah ayaad usoo bandhigi lahaydeen si ay markaasi arrintaas mas'alada iyada ay oga baartaan?
Mas'aladaas ayada ah aniga waxaan ka qoray risaalo ilaa iyo hadda 40 bog sii socota ayaan ka qoray. Waxaan isku soo aruuriyey kutubtii islaamka oo idil oo intii anigu aan heli karay. Waxaa ka mid a kutubta aan ummadda Soomaaliyeed ku xawilayo oo aan u sheegayo oo ra'yi keeya aan shaqo ku lahayn oo ay ka daya karaan masaladaas: Mustadrik cala Saxiixayn, Albukhaari, Fatxu Lbaari, Cumdat Alqaari, Attaaj Aljaamicu Lilusuul, Talkhiis Alxabiir, Alum lilimaam Ashaafici, Majmuuc Sharxi Almuhadab, Muwada'a lilimaami Malik, Fataawi Alkubra lilhaytami, Kifaayat Alakhyaar, Mughniyu Lmuxtaaj, Tuxfat Lmuxtaaj, Nihaayat Lmuxtaaj, Minhaaj Aldaalibiin, Rawdat Aldaalibiin, Asna Almadaalib, Fataawi Ibnu Zayaad, Alghiyaasi, Sunan Alkubra, Cijaalat Almuxtaaj, Alanwaar, Almuxalla Bilaahaar, Aljawhar Annaqi iyo kutub kaloo aad u tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed kutubtaas ha ka daydeen. Waxaa aad u badatay in la yidhaahdo wax kitaabahoo loo hayo lama arko, wax oo muqnicahoo loo sheegayo lama arko. Weliga muxakamka weli sharci ah oo buuxo waaye.
Laakiin waxaa u bannaan aan haddana u sheegaynaa dadka lagala dhuumanayo oo laleeyahay owliyada gabadha nasabkeedii ahaa, waxaan u sheegaynaa ninka lagu nikaaxiyey gabadha, bal u fiirsada hadalkaas, hadduu noqdo nin saaqida, nin yacni mukhaadaraad isticmaala, qof nikaaxiisa uusan fiicnayn, shardi ma ahan inuu qoorta kula jiro. Nikaaxa kafaa'a loo fiiriya, kafaa'a ma u dhigmaa, ma u beegtoomaa? Haddii uusan u beegtoomin waa la burinaa nikaaxa. Markay gabadha soo laabato, ay magaalada soo gasho, adoogi wuxuu leeyahay kaalay ninka aa guursatay itus. Haddii nin oo u kuf ah uu noqon waayo, waxaa waaye waa burinaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in culammada diinta taqaana inay u noqdaan, ee waxa banaanka laga soo waaridayo iyo dadka muxaadarooyinka soo dhegdhegaysta iyo cajaladaha iyo waxa ay soo bowsanayaan inaan diin looga dhiginin aan u sheegaynaa. Dadka ayagaas ah oo dadka nasabkooda duraayana waxaan u sheegaynaa xadiiska rasuulka yuusan qabanin. Afar oo ummadayda ka mid ah rasuulku wuxuu dhahay laa yajidna riixa aljanna, jannada carafteeda ma arkaanuu yidhi. Wa ina la riixahaa la yuujadu masiirata 500 caamin, jannada uduggeeda waxaa laga helaa 500 oo sano inta loo socda. Rasuulku wuxuu ka tiriyey afartaas qofood, wuxuu ka tiriyey dhacanatul ansaab dadka la yidhahdo oo nasabka dura, nasabka dadka dura oo dadka maaragtay muxuu ahay gaaraha abtirkooda iyo nasabkooda iyo nikaaxooda wax ka sheega. Waxaa weeye cawaaqibtooda inay xumaan doontaa ogaadeen. Ma lagu day doono culimaan nahay. Ogaada, Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeed nasabkooda iyo nikaaxooda iyo diintooda maraad shirki ku tilmaamtiin oo tidhaahdeen mushrikiin iyo gaalaatiin, maraad diintooda nasabkoodii faragelisiin, war ummadda iska daaya, faraha ka qaada dadka. Diinta marti laydinkuguma ahan, mana laydin hoos fadhiyo adinka.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, dad badan ayaana dhegeysanaya, kuma koobna ragga markaasi culummada Soomaaliyeed iyagana mawduuca markaasi soo bandhigay. Ugu dambeyn, waktiga oo gabagabaa awgeed, haddii aan idin weydiiyo su-aal, sida aada la socotaanba madhabta waa afar qaybood. Shaafici marka laga reebo oo caawa aad tilmaanteen in uu kitaabo ka qoray, ma jirtaa saddexda madhabee kaleeto oo markaasi in ay iyagana banaynayaan, maxayse ka yidhahdeen?
Acuudu billahi min ashaitan rajim, allahuma salli ala xabiib. Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye arrinta iyada ah oo weliga ah, culammada islaamku iskuma waafaqsana in weli la shardiyo oo gabadha weli loo shardiyo. Culammada islaamku iskuma waafaqsana. Culammada gobol kamida sida culammada xanafiyada oo imaam maaragtay Abu Xaniifa u nisbo sheegata, xaqiiqada dhab ahaantii marka taariikhda la fiiriyana la oran karo xanafiyaduna waa bar islaamka intiisa kale oo atbaacda saddexda kaleoo madaahibna waa bar la oran karo, yaa waxay qabaan oo ay ku tageen gabadhu inay ansaxayso inay nafteeda guurido iyadoon wax weliya aynaan jirinin, inay isadaa ansaxayso. Waxaa ka mid ah culammada warkaas qabta oo maaragtay halkaa noogu diyaara, kitaabkaanay noogu taallaa, waa Bukhaariga sharxiisi Cumdat Alqaari sharxu Saxiixi Albukhaari ayay noogu taallaa. Wuxuu leeyahay sheikhu: walihada qaala albukhaariyu wayaxya bnu Muciin lam yasixa fi hada albaabi xadiisun, yacni fi ishtiraadi alweli. In aan culammadu iswaafaqsanayn daraaddeed yaa Sheekh Bukhaari wuxuu yidhi iyo sheikha la yidhaahdo Yaxya bnu Muciin oo ahlujarxi wa tacdiil sayidkoodii imaamkoodii ahaa, yaa waxay yidhaahdeen lam yasixa fi hada albaabi shay-un, baabkaas asaga ah xadiis kuma uusan ansixin. Lam yasixa fi hada albaabi xadiis, baabkuna waa kee? Yacni fi ishtiraadi alweliy, weliga shardhisashadiisii. Marka sidaa daraaddeed lama oran karo oo laguma jahli xukumi karo ama maahana laguma baadilnimo xukumi karo culammadii islaamka. Aimada shaaficiyaduna sidaan iyada ah ayay ku tageen.
Waata waa mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkii Diiradda Shabeelle oo caawa aanu kusoo qaadanay mawduucii markaasi ku saabsanaa masaafada, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.